Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray dalka Kenya. Mucaaradka uu dalbaday in wakiilada beesha caalamka ay ka qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalk ee ka furmaya magaalada Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka oo qaaday isbaarooyin yiilay gobolka Hiiraan. Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleed dalka oo ka furmay goordhow magaalada Muqdisho. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo. Israa'iil oo si rasmi ah u shaacisay in ciidamadeeda badda ay usoo direyso maamulka Somaliland. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Shir afar geesood ah oo maanta ka furmi doona Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u safray dalka Kenya. Mudarf Cali Cadow ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu safray dalka Kenya kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa waxaa la filayaa inay wada hadallo ay yeeshaan, kuwaasi oo ka dhici doono gudaha waddanka Kenya, islamarkaana looga hadli doono sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dhinaca kalena, warar soo baxayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Kenya ee markaasi ay dooneyso in ay sii dhexdhexaadiso mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si heshiis rasmi ah looga gaaro arrimaha haatan taagan iyo ismarwaaga la xiriira arrimaha doorashooyinka. Saddex ka mid ah madaxda dalalka Bariga Afrika iyo sidoo kale bartamaha ayaana xoogga waxay saarayaan in la helo heshiis siyaasadeed oo looga baaqsan karo dib u dhac ku yimaado caawintooda Soomaaliya oo ay ka joogaan boqolaal askari, kuwaasoo aanan dhaqaale loo haynin hadda. Dhowaan madaxweynaha waddanka Kenya ayaa waxaa walaac uu ka muujiyay xaaladda Soomaaliya, isagoona sheegay in ay dhammaatay waqtigii sharciga ahaa ee muddaxileedka hay'adaha dowladda federaalka, taasoo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dhaaf uu la kulmay, sidoo kalena ay keeni karto xaalad amni darro oo siyaasadeed.
Mucaaradka ayaa dalbaday in wakiilada beesha caalamka ay ka qayb galaan shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee ka furmi doona magaalada Muqdisho. Cabdinuur Carawow Xasan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Hogaamiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay inay beesha caalamka ay soo farageliso doorashada qof iyo codka ah oo halka dhinaca ay ka wado dowladda federaalk Soomaaliya guud ahaan gobolada dalka, taas ay mucaaradka dalka ay kasoo horjeedaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qabatay doorasho qof iyo cod ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo guud ahaan Soomaaliya inay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taasay kasoo horjeedaan mucaaradka dalka, iyadoo ay mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku haystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dalka ayaa waxay kulmo kala duwan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulmadaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan mucaaradka magaalada Muqdisho waxay sheegtay inay xakameyn doonto, taas ay ku sheegeen mucaaradka dalka inay beesha caalamka ay soo farageliso dowladda federaalk Soomaaliya doorashada halka dhinac ay ka wada guud ahaan geyiga Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa waxay isku dagaalayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay sheegtay inay dhaqdhaqaaqyo hubka dhigis ay ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo looga gol leeyahay inay mucaaradka dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho inay ka hortagto dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee Hub iyo ciidan fara badan ayaa waxaa laga bixiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la geeyey gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka daba tagtay, halkaas ay ku sheegtay inay hubka dhigis ay ku sameyneyso hubkii iyo ciidankii laga baxshay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dalka ayaa waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn doorashada halka dhinaca ay dowladda federaalka Soomaaliya dooneyso inay ka qabato dalka, taas ay ku sheegeen beesha caalamka inay soo farageliso dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkana ay gogol nabadeed la wada dhigo, taas oo looga tashto aayaha guud ahaan geyiga Soomaalida iyo doorashada qof iyo cod ah ee laga qaban doono gudaha dalka Soomaaliya.
Ciidamada badda ee Israa'iil ayaa la filayaa inay geeyaan gujisyadooda casriga ah ee dalka Jarmalka uu sameeyaa xeebaha maamulka Somaliland oo ay saldhig militari ka dhisanayaan dekedda magaalada Berbera. Sida ay baahisay mareegta ka faalloota heshiiskan iskaashiga amniga ee labada dhinac ee dhowaan ay kala saxiixdeen, ayaa lagu wadaa in ciidamada badda ee Israa'iil ay isticmaalaan xeebaha maamulka Somaliland oo suurto gelinaysa inay la socdaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta iyo inay maamulaan badda cas. Dekedda magaalada Berbera ee Imaaraadku haatan gacanta ku haya ayaa Israa'iil siinaysaa fursad weyn oo joogitaankeeda militari ay ugu yeelan doontaa gobolka Geeska Afrika, iyada oona kula loolamaysa dalalka Sacuudiga iyo Turkiga. Markana haddii aynu eegno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday isbaarooyin yaalay gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxay ka jawaabeen cabashada gaadiidleyda oo ku kala safra inta u dhaxaysa Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana isticmaala wadada Hiiraan dhexmarta. Ciidanka militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadan doonaan isbaarooyin lasoo dhigay inta u dhaxaysa Guriceel iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dhibaateeyey dad badan oo shacab ah oo darawaleyn iyo sidoo kale dad kale oo gaari ku safrayay. Toddobaad gudihiisa waxaa la tilmaamay in 3 qof lagu dilay isbaarooyin yaala halkaasi, iyadoona la tilmaamay in tirada ay sii kordhaysay saacadba saacadda ka dambeysay. Militariga Soomaaliya ayaa waxay gaareen qaar ka mid ah deegaanadii ugu horreysay ee isbaarooyinka ay yaalaan, iyagoona la tilmaamay in ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay waaran usoo jirtay dhammaan isbaarooyinka halkaasi yaalay. Saraakiisha militariga Soomaaliya howlgalkan hogaaminaya waxay tilmaameen in nolol lagu keeno isbaarooyinka dadka dhigta haddii ay dagaalamaan nolosha ama halkaasi lagu dila, iyagoo amar buuxa la siiyey dhammaan ciidamada dowladda ee howlgalka sifaynta ka wada inta u dhaxaysa Maxaas iyo sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrintan waxay timid kadib markii ay si weyn u kordheen isbaarooyinka halkaasi yaalay, iyadoona dhinacyadu ay walaac xoogan ay arrintaasi ay ka muujiyeen. Gaadiidleyda ayaa waxay tilmaameen inay qarka u saaran yihiin in ay gaadiidka ay dhigaan islamarkaana shaqo joojin ay ku dhawaaqaan kadib markii ay kordheen isbaarooyinkaasi. Geedta badan waxaa la tilmaamay in arrintan culays weyn ay ku abuurtay dadka, iyadoona la sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo hadba guurguuraya oo meel cusba ama hadba meel degaya in isbaarooyin ay dhigteen inta u dhexaysa labadan degma, iyadoona la sheegay in gaadiidka ay ka qaadanayaan lacag. Ciddii diidana waxay tilmaameen in ay baaranayaan iyo dhibaatooyin kalena ay gaarsiinayaan oo rasaas mararka qaarkood ay ku furayaan. Xaaladda isbaarada ee dib ugu soo laabatay Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug deegaano ka tirsan ayaa noqotay mid si weyn toddobaadkan loo hadal hayo, iyadoona walaac xoogan ay ka muujiyeen arrintaasi. Laakiin tallaabadan oo ayaa waxa ay qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoona la taagay in lagu beegsanayo dhammaan burcadka hubeysan ee dadka shacabka dhacaya. Cid alaale cidda lagu soo qabto howlgalkan waxaa la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono oo Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle labada dhinac aan lagu maxkamadeyn doonin, Muqdisho la geyn doono, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada howlgalka ku jiro.
Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Baydhabo.
Ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay duulaan ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka dagaalkani waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo aan la shaacinin inta uu gaarsiisan yahay, maadaama goobta lagu dagaalamay ay iskaga guureen dadkii deegaanka ahaa sida hadalka loo dhigay. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee ay kasoo duulaan tegi jireen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed.
Cabdulcasiis Maxamed Laftagareen, isaga oo nala sheegay in maxaabiis ay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamo ka amar qaadanaya madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer weeraray magaalada Baydhabo iyo saldhigyo ku yaala duleedka magaaladaasi, waxaana ujeedada ugu weyn ee duulaankooda ay ku sheegeen inay doonayaan inay dib u qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa ka furmay goordhow magaalada Muqdisho. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahinta warkan isu jeedinaya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga amniga ee heer qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo markaasi goordhow markaasi ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Agaasimaha ayaa markaasi waxa uu ka warbixiyey mowduucyada sida gaarka ah markaasi looga hadli doono, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi maamul goboleedyada markaasi si weyn looga shaqey doono.
Bismillah, aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda inaa nagala soo qayb gashaan maanta shirkan amniga qaran labada heer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Maanta lagu nooga furmaya Hotel Jazeera 2 casho, maanta iyo berri. Shirkan ayaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa howlo badan ee qaab dhismeedka booliiska qaranka. Waxaa kaloo laga hadli doonaa mashruuca horumarinta booliiska. Waxaa kaloo inoogu jirta inaan lagu jeexjeexo halka uu marayo hadda sharciga booliiska oo muddo uu soo socday. Shirkan ayaa ah shir taxano ah oo wasaaradda amniga gudaha ay qabanaysay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, lagu soo qabtay Kismaayo, caasimadda Jubbaland, lagu soo qabtay Dhuusamareeb, Galmudug, haddana aan ku qabanayno Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu ahaado mid sanadla ah oo mar walbaahi ka dhici doona, keliya maaha Muqdisho ee maamulada caasimadda, maamulada gobollada ka dhici doona iyaga dhammaantoodna. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb gala dadka daneeyaasha ah ee xagga amniga, iyo waxaa kaloo inoo yimaada khubaro caalami ah ee amniga iyagana ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa in wax wax ku ool ah oo ay ka soo baxaan maanta shirkan aan ku qabanayno Hotel Jazeera. Aad ayaa umahadsantihiin.
Waxaa soo dhegeysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in maanta lagu wadaa in shir afargeesood ah u dhexeeya Mareykanka, Qatar iyo Pakistan uu ka dhaca buurta loo dalxiis taga ee Burj Castle ee ku taala dalka Switzerland. Wasiirka ayaa u sheegay warbaahinta dalkiisa in Iiraan ay marka hore inta la kulmi doonto madaxda ama dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Pakistan ka hor kulanka. Waxa uu sheegay in kulankani uu yahay mid lagu sii ambaqaadaya dhaqangelinta heshiiskii is-afgaradka ahaa ee toddobaadkan ay kala saxiixdeen dowladaha Mareykanka iyo Iiraan. Warkii duhur aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa nagintaa, waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.